Macno wanaagsan, aragti cudoon, saaxiibayaal. Waxaan joognaa Maleyley, meel ka tirsan deegaanka Dhadhaab, inta u dhaxaysa Dhadhaab iyo Kulan. Waa dhul beereed fertile ah ama wax soo saar leh. Halkan waa beerta Cadanley oo ah beer 12 sano ka hor la aasaasay, uuna mulki ama mas'uul ka yahay Ibraahim Sheekh Cali, Ibraahim Maxamed Sheekh Cali, oo ah runtii nin beeraley ah, muddana hawshan kusoo tabcay. Ibraahim, soo dhawow. Bal beertan waxa ka baxay iyo xilliga aad aasaastay nooga sheekee.
Beertan 12 sana yaan ka shaqaynayay. Beertan xilligaas aan as-aasay, xilliga aan as-aasay hadda inta ka dhexaysa, alxamdulillah, mar ay abaar gasha moogiye, markayna abaar gelin si fiican baa looga faa'iida. Wixii alle waa ku run laga soo saarana waan cunaynay, qaxootiyaalkana yaanan u bicgeysanaynin.
Waa gartay.
Marka alxamdulillah.
Bal Deegaankan ee Maleyley oo aan joogno, meeqa beer baa ku taal?
Maleley 1 12 beerood baa ku taal.
Waa gartay.
12 beerood yaa ku taal.
Oo la tabco.
Oo la tabca.
Waa gartay.
Dadka wuu kala waxsaar badan yahay.
Hay, wuu kala dadaal badan
Wuu kala dadaal badan yahay. Hadda beer meeshaan waa beer odaygana iska leh. Sisin iyo digir iyo galey buu ku taal. Hadda fiir, wax fiican kama muuqdaan.
Dhul bannaan baa.
Meesha kale haddana ayadana waa beer nin Axmed Dhungo la yidhaahdaa iska leh.
Waa gartay.
Galey baa ayadana ku taal iyo sinsin. Marka beeraha way badan yihiin wax soo saarkooda. Haddii dhulku dadku wuu kala carab badan yahay.
Aad iyo
Xoolaha lafsadooda marna nina hanti baa Ilaahay siiyey.
Waa dadaal. Qof waa dadaalkiisa.
Haa, hantina way ku yar tahay.
Waa gartay.
Marka qofba dadaalkiisa wax u soo saara, laakiin 12 beerood baa laga tabcaa.
Marka beerahan meeshan biyo ma laha oo webi ma aha, lagta ag martana biyo ma keento joogto ah. Halkeed biyaha aad beeraha ku abuurtaan ka heshaan?
Ilaahay baa minallaahi ka keena, sanadkaa un baan sugnaa.
Waa raxmadda Alle.
Raxmadda Allah uu keeno un baan sugnaa.
Waa gartay.
Wax kale oo biyo ahoon haysana ma leh. Maalintii qoladii weel baan ay joogtay baa bayba ceelka ka soo xariirinay wakoo ahaa. Marka kulli way naga jajabeen, xoogoo khudaar ahoon maaragtay aan ilmaha maaragtay oo amboogo oga dhigano ayaan ku tacabnay. Haddana haamankan waa jabeen, ceelkan wuu naga halaabay oo ceelka intii ku beri ay ku go'een baa noo halaabay oo wuu isku qaadi waayey xoolihii iyo beerihii.
Waa gartay.
Marka wax biyo ahoon kaloon helna ma leh.
Marka meeshan roobkii da'ay unbaad.
Roobkii da'ay, raxmaadkii da'ay baa Ilaahay irsaqa naga siiyey oo hadda aad aragtaaba.
Waa gartay. Beerta marka intuu roobku diin baad abuurteen mise roobka markuu da'ay kadib?
Maya, roobka markuu tif dhulku ku dhahay baan abuur ka saarnay. Hadda wataa waxay keentay booqaas arkays waa mir.
Waa gartay.
Marka waanu falnay kabcan, haddana waqtigeedii bay ku jiidanaysaaba.
Dhulkan waa dhul daaqsin hoy xooluhu daaqaan, ooduna ood adag ma aha. Bal see isku tihiin dugaaggii iyo xoolihii?
Aad bay noo rafaadiyaan xoolihii, aad bay noo rafaadiyaan. Ooda markaad maanta goyso ay waqti joogta way iska jabaysaa, xoolihii way iska soo berihayaan, owrtaa isku soo beri, geelaa soo beri, doofaarka hadda 12 silig baan meelaha dhignay oo alle waa kurina doofaar aan ku ilaalinaynaa beeraha. Marka waxaase cayayaankaasa aad noo rafaad xoolihii, dad iyo dunya, dadkiiba. Hadda waxaa muuqda waa geel.
Waa gartay.
In laga dhex taagnaado moga beertii buu soo geli. Marka ood warkeed ma jiro. Waxaan anagoo geelahan baan gurnaa oon saarnaa, haddana warkeed shabaab waa oon saarnaa.
Waa gartay.
Marka
Bal ka waran beertan hadda aan dhex joogno oo adiga aad mas'uul ka tahay, maxaa ka baxay oo dalag ahoo maxayse ay soo saartaa?
Mas'uul ka Dalaga ka baxay waxaan u malaynayaa wiiga hadda wiiga hadda ugu dambeysay wax soo saarkeeda 96,000 oo shilin bay soo saartay. 96,000 Yay soo saartay.
Ay soo saartay. Aad iyo aad.
Dhinacna kama bixin oo dhinacaan oo idil way ka abaarsatay oo kama bixin. Marka beertu wax soo saar bay leedahay.
Waxyaabahaad abuurtay hadda aad sugayso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah saliid mac saliidii lalahaa sinsin.
Sinsin. Waa tan noo muuqata.
Waa tan kuu muuqato. Galley, qiro, cambe, moos.
Aad iyo aad.
Geedahaasoo yar yar oo hadda cagka ka yaalyaalaan oon ku abuuray, waxyaalahaasaan ku abuuray.
Waa gartay.
Wakaa.
Marka ma jiraan dad shaqo abuur ka helo meeshan oo ka shaqeeya?
Waa jira dad shaqa abuur ka helo oo ilaa roobkan odiba shaqaynaya, oo waxaa jira beeraley oo kolkii beerahooda ay soo fulaan haddana shaqa soo raadsado oo wejida waxaan ka soo qaaday 10 baa maalin la soo qaaday oo Qaxootiga laga keenay oo baabuur la soo saaray.
Qaxootiga keentaa.
Markay beerihii faleenna way naga tageen.
Aad iyo aad.
Meeshaasaan shaqa abuur ka raadsanaa.
Ayagaa shaqo abuur ka hela.
Haa, qoladaas qaxootiga shaqa abuur ka hesha aan ka soo kaxaysanaa. Wakaa.
Maxaa caqabado idin haysata ka sokow dugaaga iyo ood la'aanta mooyane? Maxaa caqabado idinku haysata?
Caqabadan haysato waa oon.
Waa gartay.
Caqabadan haysato waa oon. Ooda waan iska odan lahayn oo waan la xarbin lahayn oo haddee meel dheef kugu taal xoolaha dhugaaga waa laga oodaa. Haddaan jac laga lahayn wuu iska soo galaa.
Aad iyo aad.
Beerta annaga ood iyo annaga dhex taagneeda waa aanba ku rafaadnay, waxbaan oomaan fadhiisaneen. Laakiin waxaa nahayo biyo la'aan, oon.
Waqtigan waad aragtay sanadku bisho ama wax bil ka yar yuu dhacayaa. Caqabadan haysat waxaa ugu badan oon iyo xawayaanka oo aan maaragtay silig nagaga oodneen oo ooda maalinba naga jabayso.
Xafiisyada ay khusayso, kuwa arrimaha beeraha, kuwa countiga, siyaasiyiinta deegaanka laga soo doortay, wax codsiya ma u geysteen?
Niyow, anagu waxaa weeye waan sawirnaa beeraha, waan dirnaa, dad baa hadda noo qoran oo alle waa kurinaya gurubyaha noogu jiro. Marka wax Ilaahay abuurtay oo hadda isu soo taro humanba waan garan lana waka.
Mar dhaxda waxay ii sheegtay World Bank in wax kaa soo gaaray.
World Bank waxbaa iga soo gaaray mar dhexdaas, waxaana ka helay 500,000.
Waagii guruubyada lagu bixiyay.
Waagii guruubyada lagu bixinay. 500,000 haamaan ku soo gatay, alle beertaan ku weyneeyey, shaqaalaan siiyey, waxbaan ku hagaajiyey. Marka haaman saddexna waan ku soo qaatay, waan ku soo gatay. Waxyaalo badan bay noo qabatay World Bank, khayr Allah siiyo.
Waan gartay. Siyaasiyiinta deegaanka laga soo doorto, min MCA ilaa iyo governor ilaa iyo woman rep ilaa iyo MP, maxaad fariin oo u diri lahayd?
Waxaan fariinaha u dirhayaa madaxda sharafta leh, ama ha yaraate ama ha weynaate ee la soo doortay. Waxaan akhbaar u dirahayaa in ay indho dheer noo yeeshaan oo beeraha naloo geliya cagaf oo alla waa kuna faashka naloogu xiraya, beeraha lagu xiraya lagu xiro, oo beeraha mukaambada iyo beeraha kale ka midna laga dhigo. Yaan u baahanay ceelna nala qodo, ceel, ceel, ceel.
Waan gartay. Arrintan muddo badan baad saa sheegtay, 12 sano aad codsi kusoo jirteen oo waraaqa laydinka qoray, sawirro laydinka qaadahay, maxay wax u suuragal yihiin?
Warniyow, kii la dooranayo markaan doorana wuxuu ku leeyahay ballan baan ku qaaday inaan wax idiin qabto. Ballantii wax ka soo baxaan waa garan lana say wax u jiraan, Ilaahayga boqorkaa unbaa og.
Marka hadda siyaasiyiinta xilka ku jira waqti baa u dhimanay, maxaad kula dardaarmi?
Waqtiga u dhiman waxaan kula dardaarmi lahaa siyaasiyiinta walaalahay een shalay soo dooranay, khayr Allaha siiyo. Wax horta ummadda Ilaahay baa baahida ka bixin kara.
Aad iyo aad.
Ummadda Ilaahay oo illa haddii baahi ay wada sheegto, baahida Ilaahay baa ka bixin kara, ma bini aadan kama bixin karo. Sidaa ay tahay waxaan oga baahannahay haddii aan nahay Maliliiwan beeraha ceel aan ku waraabsanno inay noo qodaan. Taasaan ka codsanayaa walaalahan.
Aad iyo aad wuu mahadsan yahay Ibraahim Sheekh Cali oo ah mulkiilaha beertan runtii muddada dheer soo jirtay ee Alanley oo dalag kala duwan oo ka baxo. Marar badan baa beerta lafteeda imaaday. Hadda waxaa ugu daran ee beeraleydan oo ilaa iyo labiyo oo iskaashatooyin ilaa iyo 12 beerood gaaraya, waxyaabahay ka cabanayaan waxaa ka mid ah biyo la'aan. Maadaama biyo joogta aysan haynin, waxay codsanayaan in loo qodo bohol ama ceel. Haddii bohol aan la qodi karinna, sidoo kaleeto wara iyo waxyaabo kala duwan loo qodo. Laakiin waxa ugu daran hadda codsana, dadku waa dad runtii niyo u haya inay wax soo saaraan, waa dad ka kaaftoomay inay gacmaha horsadaan oo hay'ad iyo wax kasta ay gacmaha ka horsadaan, waxayna sidoo kaleeto noloshooda ku maareen. Ilaa iyo meeqa caruuraad iskuul iyo dugsiba kaga bixiysaa beertan?
Beertan waxaan ka bixiyaa shan carruur eh.
Aad iyo aad.
Shan carruuraan kaga bixiyaa, iskuulka kaga bixiyaa, dugsigana kaga bixiyaa. Marka shanta carruurtaan kaga bixiyaa, carruur yar yar way joogtaa oo saddex bahood baan ahay.
Maasha Allah. Marka meeshan unbaa hashi
Meeshan unbaa hashi la maalayay ilmaha loo lisaayey.
Aad iyo aad. Haddaba siyaasiyiinta, hay'adaha u qaabilsan arrimaha beeraha iyo dadka taageera dadka wax soo saar kale waxay u baahan yihiin dadkan dhiirigelin, in la garab istaago iyo in wax loo qabto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mid ka mid ah dhalinyarada xeryaha ka dhoofay oo jooga wadanka UK, walaalkeen Dhagajuun, oo hadda ka hor ma usoo gaday haan Beertan usoo gaday.
Beerta.
Haanti ka waran Dhagajuun soo gaday?
Haantii Dhagajuun soo gaday wataa jiifto.
Way halowday.
Way iga halawday, wataa jiifto. Khayr Allah sii.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waqti badan baan ku qaatay. Waxyaalo badan bay ii tartay oo yaanyo ii baxaysay oo qudaar badan bay ii baxaysay oo khayr Allah sii. Ajirka asagaa iskale.
Aad iyo aad.
Marka haantii waa iga jabtay. Wataa hadda meesha taal.
Meeshan wax haanahoo biyaha ku keenay oo ugu soo shubi kara ma?
Maya, middaa yar oo waal baan aan ka soo qaatay oo yar baa hadda afwaraabka yahay waxay u dhacaan.
Aad iyo aad. Sadar muuqda su'aal ka dhan daawadayaal, halkan mar kale haddaan idin xusuusiyo, waa Maleyley, beerta Cadanley. Waa meel ay ku yaalaan 12 beerood iskaashato 12 ka kooban oo ka baxo dalaga kala duwan. Beerta waxyaabaha ka baxa waxaa ka mid ah sisinta, galleyda, mooska, cambaha, qaraha iyo waxyaabo kala duwan oo digirtu ka mid tahay. Wax kastoo meeshan lagu abuuro hor buu ka soo baxayaa, dadkuna runtii farahay muudsanayaan haddii ay helaan. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye dadkan ma haystaan taageero dhanka hay'adaha iyo dhanka dowladda, mana haystaan sidoo kaleeto daawadii Dhulka lagu buufinaya ama beerta markuu cudur galo ee lagu daaweynhayay.
dhulka lagu buufinayay.
Ha yeeshee iyagu way dadaalahayaan. Dadaalaha waxaa la yidhi maaragtay horumar gaare. Waxaan filayaa in Lagu soo dayan doono, sidoo kaleetona soo taageeri doono mas-uuliyiinta laga bilaabo wakiilada hoose deegaanka, xildhibaanka deegaanka Dhadhaab Mudane Faarax Macalin, MCA yaasha kala duwan iyo sidoo kaleeto gafanaha iyo cid kasta oo mas-uul ah. Ixtiraam iyo xushmad badan annagoo idiin hayno, runtii idinku tixgelinayna mas-uuliyadda aad haysaan, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaya: dadkan waa dadkiinii. 5 sanaba markii la gaaro durbaankaad soo tubtaan, waa idin dooranayn, na doorta dhahdaan, waa idin macaanaynayna, waa idin casaynaynaa, cirkaan biyo ka keenaynaa waad dhahdaane. Hadda dadka waxqabad bay u baahan yihiin, berri waa usoo baahan doontaan, idinka oon fiirinaynin maaragtay waxyaabo kala duwan oo cidna aan gaar aan adeegsanaynin, dadkan baahidooda inaad aragtaan oo waa idiin soo gudbinay aad kasoo jawaabtaan baa idinka codsanaynaa. Muuqaalkan waxaan soo gudbinayna view iyo kuma raadinayno, iskana iska soo dhignay, waa in dadkan baahidooda laga soo jawaabo. Mas-uuliyiinta, annagoo shacabka wakiilka ah, dadkan aan u dhex imaanay, waxa sababtaan u dhex imaanay waxay tahay inaad aragtaan baahida dadka, idinkana kasoo jawaabtaan. Aad aad u mahadsantihiin, waa kaaga mahad celina Ibrahim soo dhaweyntaada.
Waa mahadsantahay.
Shukran.